Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Qodobada warka caawa ugu doorkaroona waxa ay kala yihiin: horumar xagga shirka COP21 ayaa maanta laga soo gabagabeeyey magaalada Bari ee caasimada dalka Faransiiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jabaan u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Tatsuo Arai. Booqashada danjiruhu uu ugu yimid wasiirka waxaa ku weheliya wafti uu ka mid yahay agaasimaha ururka JICA ee Jabuuti, wakiilo ka tirsan xarunta tababarada ee barayaasha ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano CFAF. Intii lagu guda jiray kulanka labada dhinac waxaa looga hadlay dhamaystirka iyo dhaqaajinta howlaha shaqo ee xarunta tababarada ee barayaasha, waxaana loogu talagalay xaruntaasi in ay daboosho baahiyada dhinacyada barayaasha iyo in loo fidiyo tababaro joogto ah. Intaasi kadib waxa aan wareysiyo la yeelanay qaar kamid ah ka qaybgalayaashii kulanka wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha iyo danjiraha Jabaan u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Oo sabti ah waxaan halkan isugu imanay iyadoo uu shir gudoominayay wasiirka tacliinta iyo xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, shir uu isugu yeeray safiirka Jaban u jooga Jabuuti iyo JICA-ga ninka mas-uulka ka ah iyo qaybo kale oo ku shaqo leh mashruucani dhammaadka ah ee dugsiga macalimiinta tababarkooga ah ee loo yaqaano afka qalaad CFF ama Centre de Formation des Enseignants, taas oo looga hadlayey dugsigu uu shaqeeyaa, macalimiinta tababarkooda way bilaabmeen, laakiin waxaaba yaroo haraaray oo dugsigaasi u baahnaa oo in la dhamaystira ahayd ayuu kala sheekaystay safiirka iyo mas-uulka JICA-gaba si arrintaasi si ugu dhaqso badan loo dhameyn lahaa, dugsiguna uu noqon lahaa dugsi tilmaameed sida imika uu yahay Fukuzawa, oo maaragtay dugsi tilmaameedka tilmaama ilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya. Si fiican way iskula afkarteen, sida ugu dhaqsaha badanna maaragtay waxaa yara jirjira ee xalxalka hadhay way ku ballan qaadeen inay dhammayn.
Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo uu horkacayo wafti ballaadhan oo ka tirsan wasaaradiisa ayaa gaadhay gobolka Dikhil. Kolkii ay gaadheen halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta iyo barayaasha gobolka Dikhil. Booqashada wasiirku uu ku tegay gobolkaasi ayaa ka dambeysay ballanqaad uu horey ugu qaaday barayaasha xuskii toddobaadka qaran ee lagu maamuusay maalinta caalamiga ee barayaasha oo uu ku macsuumay xarimo sharafeed, waxaana munaasabadani kasoo qeyb qaatay 450 barayaasha ka dhiga gobolka Dikhil iyo qoysaskooga oo si ay ku dheehan tahay farxad badan u wadaagay kulankaasi. Hadal gaaban uu halkaasi ka jeediyey wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye waxa uu xusay ka qaybgalka qoysaska barayaasha iyo maalintani oo u ah oo ugu fadhida buri qiimo badan, waxaana uu ku daray intaasi in loo baahan yahay joogteynta dadaalada kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ee dalka. Wasiirku waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in nabadda iyo xasiloonadu ay dalkeena u horseedayaan higsiga dal uu ku horumaro, waxaana taasi ay ka dhalatay buu yidhi dadaalka xukuumadda oo si hubaal ah uga shaqeysa horumarka bulshada iyo sidii ilmo walba uu waxbarasho tayeysan u heli lahaa.
Le ministre de l'Éducation nationale, Dr. Jaamac Elmi.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo halkaasi ka hadlay waxa uu bahda waxbarashada ee gobolkaasi Dikhil uu ugu yeedhay inay kordhiyaan dadaalka iyo barbaarinta ardayda gobolkaasi midnimada. Wasiirku waxa uu yidhi sidaatan.
Marka ballantii aan qaadaan nidhi maalintii macalinka adduunka macalinkaan nidhi waan isoo maraya oo waan wala qadin doonaadii baan yaan maanta buuxinayay. Waxaan Dikhil ugu soo horreysiiyena ma aha Dikhil jacayl maahine, Waxa weeyaan Dikhil way mutaysatay. Markaa Dikhil qabaqaabaheygii yaa dadka ka wala horreeyey, maadaama wax halkaa naga tuseen yaku waddanka wax loo wala dhan yahayna tuseen. Bini aadankana waxaa gaadha cadaalad baa gaadha. Waxaan insha Allah intaan joogo ku dadaali doonaa, hadday horumar tahay, hadday horsocod tahay, inkastuu qofku khalad samayn karo oo uu bashar yahay, laakiinse haddana inaan inta uu badan ku dadaalo inaan maxaan ku dhahayay khaladka iska ilaalin karo, saad idinkuba iska ilaalinaysa insha Allah. Inaan xafladahan oo kalena aan badin karno, inkastoo haddaan wala kulmi weynana qayb qayb jaas jaas aan u samayn karno. Markaasi arrintaana waxaan u dhiibay ragga mas-uuliyadda, waxaan warba soo darso sidii aan kolba halkaa yar tegi lahayn. Marka waan dadaalnaa insha Allah inaan wixii kulan keenaya walaaltinimada iyo kalgacaylka iyo wadajirka wax qabsashada wixii kordhinaya inaan badino insha Allah baan ku dadaalinaa. Ninkana waxaan ila farayaa waddankaasi nabaddiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa inaad ku dadaashiin meel kastoo joogtiinba. Barayaasha waddankeenuna ha noolaadaan. Aniga wixii aad ifaraysiinna kolley waad ifaraysiin baan u malaynoo raggan mas-uuliyadda waxaan ka idhi warba dadka u dhaga furnaada, dhegaysta macallimiinta, wixii dhibaato jira arka, anigana iisoo tabiyaan idhi. Markaas waxa weeyaan laakiinse inaan inta eebba u yidhaa meeshaan joogo dadaal aan waxba niga farana inaan macallimiinta arrinteeda lagu janjeersanaado, inaan dadaalkana kobar labalnaabno saddex laabno waan ku dadaalayna.
Iyadoo ay la xidhiidho xidhiirka labageesoodka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo waqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Somaliland. Wafdigaasi waxaa horkacayay agaasimaha guud ee hay-adda Somaliland u qaabilsan diiwaanul zakaadka, Mudane Saciid Maxamed Faarax. Kulankaasi wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta ayaa ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan u dharjeeyay wafdigaasi ka socda Somaliland. Intaasi kadib labada dhinac waxa ay ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan hay-adaha u qaabilsan arrimaha sakada. Waxaa xusid mudan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland inay wadaagaan xiriir walaaltinimo, waana ta keentay booqashada waftigaasi uu ku yimid dalkeena.
Somaliland waxaa laga asaasay diiwaanka sakada madaxweynaha Somaliland Wuxuuna magacaabay bishii saddexaad ee Maarso ee soo dhaaftay, isagoo yani eegaya baahida runtii loo qabo dadka masaakiinta iyo dadka baahan ee saboolka ah, ilaa yani dhibaatada haysata in wixii lagala qaban karayo lagala qabto, rukunka islaamka ee weyn ee sakadana lasoo nooleysiiyo.
Saad ogtihiin ba diiwaan zakaadka Jabuuti waxaa la aasaasay 2004-tii, madaxweynaha dalka aasaasay si uga qayb galo caawimaada ama taakulaynta dadka baahan iyo agoomaha. Maanta waxa uu joogaa, alxamdulilahi tacaala, 11 sannadood ayuu jiraa diiwaan zakaadka Jabuuti. Waa waqti aan isleenahay hadda dabadeed waqti aad aqoontiina aad gudbin kartaan oo diiwaan zakaado kale aan uga faa'iideyn karno macluumaadkii aan soo kasbanay 11-ka sannadood. Maanta waa noo farxad inaan walaalahayo aan kusoo dhaweyno diiwaanka, wixii macluumaad aan ku dhaanana aan siino.
Horyaalka qaran ee kubadda cagta heerka koowaad ayaa shalay si rasmi uga bilaabmay garoonka kubadda cagta ee Municipal. Ciyaartii ugu horeysay ee xilli ciyaareedkan waxa ay dhex martay kooxda Ilaalada Jamhuuriga oo 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Obitaal Belbela. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray kooxda CD Carta oo 3 gool iyo 0 ku dirtay kooxda gobolka Dikhil. Ciyaartii ugu dambeysay waxaa wada dheelay kooxda Asaas Djibouti Telecom oo sanadkii aanu soo dhaafnay ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad iyo kooxda kale ee ciidanka Jandarmeriga qaran. Waxaana ciyaartaasi guushu ay la hoyday kooxda Jandarmeriga oo 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Telecom. Ciidanka Jandarmeriga kooxdiisa ayaa ciyaartaasi kusoo bandhigay ciyaar aada u qurux badan, waxaana ay cajab gelisay taageerasha kubadda cagta ee la socday ee ciyaartaasi. Waxaana xusid mudan in kooxda Jandarmeriga sanadkan ay ku cusbaayeen ciyaartooyo kale oo kasoo qaateen kooxaha kale ee horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalkeena.
Anagoo magacayga la yidhaaho Yaabe oo askarta jeedaaranka ka tirsan. Marka horta waxaan u mahad celinayaa sheefafkayga iyo chef d'état-majorka korneelkeena u mahad celinayaa oo maanta noo qabtay wax dadaal aad iyo aad u weyn oo maad aragtanay askartana nala soo qoray renfort. Maantana in maashka maantana aan badinay de club weyn aan badinay ka badinay. Markaas waxaan mahad anaqana u celinayaa sheefafkayga, mas-uuliyadeeda, dirijaanadeeda gebi, iyo waxaan aad iyo aad u feliciteynayaa juwaarada aan maanta ila ciyaaray ee ila dhintay.
Ali Primus, haddaad ka badiso Djibouti Telecom sanadkan, maxaad ka sugaysaa championat inaad badiso?
Insha Allah sanadan odhan mayno halkaasaan imanaynaa, odhan mayno Premier imanaa, mise waxaan dadka ugu ballan qaadaynaa kaalin aan nagala filanay inaan kasoo bixi doono insha Allah haddii la. Marka waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay maanta inaan championnat maca coupe insha Allah aan soo baxno, insha Allah aan ku soo celino gendarmerigu boostii uu awal lahaa iyo halkii uu taagnaa inaan ku soo celinaan doona insha Allah.
Munaasabad lagu xusaayo maalinta qaran ee bandhiga fangacmeedka ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Sheraton. Kulankaasi waxaa kasoo qeyb qaatay macalinka weyn ee sawir gacmeedka iyo farshaxanka, mudane Rifqi Cabdulqaadir Bamaqrama, waxaana u joogay wasiirka awqaafta iyo dhaqanka, mudane Aadan Xasan Aadan, iyo mas-uuliyiinta u sareysa ee macadka Jabuuti ee lagu barto fanka iyo farshaxanka ee IDA. Ujeedada bandhiga ayaa loogu talagalay dhaqaajinta barnaamijka tababarka dhalinyarada doonaya barashada fankaasi iyo dhiirigelinta dhalinta sameyska sawir gacmeedka. Waa kan artiis Yaxya Xuseen oo macno faahfaahsan inaga siiyey ujeedada barnaamijkan. Wasiirka awqaafta iyo dhaqanka, mudane Aadan Xasan Aadan, oo aan waraysi la yeelanay munaasabadaasi, waxa uu ugu horeyn hambeliyey macalinka weyn ee farshaxanka, mudane Rifqi Cabdulqaadir Bamaqrama. Wasiirku waxa uu sheegay oo kale inuu soo dhaweynayo howlgalka iyo horosocodka macadka qaran ee fanka ee Jabuuti, waxaana uu dhalinyarada usoo jeediyey dhiirigelin la xidhiidha in ay kor u qaadaan dadaalka. Wasiirku waxa uu ugu ballan qaaday tababar la xidhiidha farshaxanka, gaar ahaan art plastique loo sameyn doono dhalinyarada. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu xusay in xukuumaddu ay ka go-an tahay in ay isgarab taagto dhalinyarada doonaya soo saarka farshaxanka.
Wararka dalka waxaa kale oo kamid ah, iyadoo ay hormuud ka tahay xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha, ururka Arxutaaba ayaa shalay qabanqaabiye howlo nadaafadeed iyo olole wacyigeline oo ka qabsoomay xaafadda Arxiba ee magaala madaxda. Ujeedada howlahaasi ayaa ah kor u qaadida bilicda xaafadda Arxiba iyo baraarujinta bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Weriye Muro Jibriil ayaa falada warkaasi inoo soo eegtay.
Xogayaha guud ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha, mudane Wahiib Xamadu, iyo mas-uuliyiinta xaafadaasi ayaa si weyn uga qayb qaatay maalintan oo ay ku dhaqaaqeen howlo nadaafadeed iyaga oo gamcaha isqabsaday. Brefektuurka, bulshada rayidka iyo ururada xaafadaasi ayaa u joogay maalintan oo ku muujiyay rabitaankooga ku aadan bilicda iyo nadaafada xaafadooda. Dhalinta xaafadda Arxiba ayaa soo qabanqaabisay howlahan nadaafadeed, taasi oo halkudhig looga dhigay "Arxibo oo nadaafad ah islamarkaasina deegaan wacan". Waxaana ujeedada howlahan ay qeyb ka tahay wacyigelino la xidhiidha ahmiyadda nadaafadda. Waxa aan waraysi la yeelanay dhalinta xaafadda Arxiba oo ka waramay aragtidooda ku wajahan howlaha nadaafadeed, waxaana ay yidhaahdeen.
Xaafadda Arxiba oo bilcawsta xaafadaha faarka ka mida, waxaan u goobjoog ka ahay ururada xaafadda Kaartiseed oo gacan mida haysa siiyaan, sida ururka Arxootaba iyo xaafad weynta Arxiba, dadka ka dhaqdhaqaaqa ee nadaafadda iyo waxbarashada iyo nabadgelyada dadka u horseeda ummadda, dhalinyarta ka shaqaysaana ururada ka shaqeeyaanahay. Waxaan taageersannahay nidaamka maanta Arxiba Propre ee ka socda xaafadda Arxiba, uu horkacayo Siciid Cali Xumed iyo guddigiisa ururka Arxotaba. Waanu ku taageersannahay, waanu garab joognaa, waana ka midaysana. Maanta waa iyaga, berina wakhtiga dambena waa xaggeega. Kolkaa waxaan isku garab siinay inaan wax mid hata aan ahano, inaan magaalada u soo jeesano nidaamkeeda, bilicda magaalada, quruxdeeda, annakoo midaysan oo la kala qaadqaadi karin, waayo nous sommes tous des Djiboutiens.
Sidoo kale ururka Arxutaaba ayaa xalay xarunta horumarka bulsho ee xaafadaasi Arxiba ku qabanqaabiyey caweys qayb ka ah dhiirigelinta iyo baraarujinta bulshada inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo fayadhowrka. Caweyskaasi waxaa ka qayb qaatay xubnaha ururka iyo shakhsiyaadka kale ee degan xaafadaasi. Caweyskaasi waxaa ka tumay fanaaniinta kale ah Xuseen Hayle, Cali Yaabe, Abad Badri iyo fanaaniinta kale ee dalka.
Agaasimka hay-adda dalka u qaabilsan biyaha ee ONEAD ayaa ka wargelinaya dadweynaha ku nool xaafadaha kale ah degmada Belbela, Plateau de Serpent, Gabod 3, Gabod 3, 4, 5, 6, Bulcaws iyo in biyuhu ay ka goonaan doonaan maalinta Isniinta ee bishu ay tahay 14-ka bishani, saacaddu marka ay tahay 8da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, sababo la xidhiidha howlo shaqo oo dayactir lagu sameynayo qasaabyada biyaha. Ururka ay ku bahoobeen ardayda luqadda afka Carabiga ayaa sheegay in ay ka go-an tahay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee doorashada madaxtinimo ee 2016-ka. Aqoon-yahanada, barayaasha iyo mas-uuliyiinta xubinta ka ah ururkaasi ayaa soo dhaweeyey dadaalka madaxweynaha jamhuuriyaddu u galay horudhigga barashada afka Carabiga.
Luqadda Carabigu iminka qofka diinta soo gala ama Faransaada, Ingiriis, aya nooc aha, waxaad arkaysaa waxaa kolkaaba baranaya luqadda Carabiga, laanna luqadda Carabiga la-aanteed ma fahmi karayo mana gaari karayo ujeedooyinka kitaabka. Kolka bresidaanku qof shaksiyad Ilaahay ka dhaadhiciyey buu ahaa macnaha ay Carabigu tahay. Ilaahay baa yaa isaga dhadhan siiyey, waayo hadduunan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax wata, isagaa aqdaarta og, isagaa dee Ilaahay ogaa luqadaa hoos u taalle ee shicibku au jecel yahay ee barashadiisa la jecel yahay ee laakiin dowladdii ayay aqoonsanayn, ninka uu ku taageerayo oo Ilaahay uga dhigayo tiir adag oo wax ka qabta luqadda, quwad qofka uu ka dhiganayo luqaddaa marisa meesheeda wuxuu ahaa dee bresidaanka. Kuma ogaadee, Ilaahay baa ogaa. Markii ugu horreysay ee uu hoggaanka waddanka qabtay luqadda Carabiyuu ku khudbadeeyey. Anigu maalintaa baan gartay inaan wax jira ahay oo la aqoonsan yahay, wax jira ahay, waayo bresidaanka waddanka luqadii aan bartay ee dadku yaraysanayeen yaa ku hadlayo maanta. Kolka waxaan luqadaydiina waa ku faanay haddiita wax waa haddiita waa wax kastaba way i dhanaatay aniga maalintaa. Wuxuu waa dareenka, waa shucuurta. Kolka luqadii waxa uu amar ku bixiyey inay ka mid noqoto, inay noqoto luqad garab joogta ama garab taalla luqadda rasmiga ah ee waddanka lagu hadlay ee Faransiiska.
Kaasi waxuu ahaa mid kamid ah aqoonyahanada afka Carabiga. Sidoo kale wararka dalka waxaan ka haynaa xerada tababarada ee ciidanka jandarmeriga ee Sheekh Muuse waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad lagu soo afjaray tababaro kala duwan oo u socday qaar kamid ah ciidanka jandarmeriga qaran. Munaasabadaasi waxaa gudoomiyey taliyaha ciidanka jandarmeriga Kornel Zakariya Xasan Aadan, waxaana tababarkaasi taliska ciidanka jandarmerigu uu la kaashaday ciidanka karabineeriga ee dalka Talyaaniga. Tababarkaasi intii uu socday waxaa aqoontooda ka bixinaya saraakiil ka socotay ciidanka jandarmeriga amba karabineeriga dalka Talyaaniga, waxaana tababarkaasi ay qayb ka yihiin dadaalka taliska ciidanka jandarmeriga ugu jiro adkeynta iyo kor u qaadida tayada waxqabad ee ciidanka jandarmeriga ee dalkeena. Tababarkaasi intii uu socday waxaa lagu soo qaaday falalka lagula kaco, kahordhiga falalka lagula kaco deegaanka iyo baaritaanada ka dhanka ah. Munaasabadaasi waxaa ciidanka jandarmeriga ee tababarkaasi ka faa'iidaystay ay kusoo bandhigeen dhoolatusyo ka turjumaya aqoonta ay ka kasbeen intii uu socday tababarkaasi.
Sidoo kale taliska ciidanka jandarmeriga ayaa maanta qabanqaabiyey munaasabad lagu soo xiray tobabar kale oo u socday qaar ka mid ah askarta ciidanka jandarmeriga. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale hormuud ka ahaa taliyaha ciidanka jandarmeriga Kornel Zakariya Xasan Aadan, waxaana u joogay saraakiisha sare ee ciidamada jandarmeriga. Ciidanka jandarmeriga tobabarkaasi ka faa'iidaystay ayaa kusoo bandhigay dhoolatusyo aqoontii ay ka kasbeen intii uu socday tobabarkaasi, waxaana tobabarkaasi oo ku saabsanaa ku hordhiga rabshadaha iyo banaanbaxyada. Munaasabada gabagabada tobabarkaasi lagu soo xidhay waxaa ugu horeyn korneelka ciidanka jandarmeriga Zakariya Xasan Aadan uu hambalyo u soo jeediyey dhammaan askarta tobabarkaasi kala duwan ee ka faa'iidaystay intii uu socday. Sidoo kale korneelka ciidanka jandarmerigu waxa uu mahadnaqay iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya dalkeena iyo dalka Talyaaniga, gaar ahaan xagga tobabarada ciidanka jandarmeriga. Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaan askarta tobabarkaasi kaalmaha ugu horeeya kasoo gashay.
Kadib geeridii ku timid Allah u naxariistay xogiyihii koowaad ee golaha maamul ee Tajoora Xumed Maki oo ku geeriyooday shil baabuur, waxaa weli ertideeda kusoo qulqulaya dhambaalada tacsida. Waxaa tacsi tiiraanyale u dareeya qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, wasiirada horumarinta haweenka, wasiirka warfaafinta, xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, brefiyada gobolada Dikhil, Tajoora iyo Obo, suldaanka Goobacad, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdalla Maxamed Kaamil iyo Dileyta Maxamed Dileyta, danjirayaasha Jabuuti u fadhiya Jarmalka iyo Jabaan, injineer Barakuta Siciid iyo weliba ku-xigeenka agaasimaha guud ee ertideeda mudane Axmed Diini. Dadkaasi ayaa dhammaantood waxa ay tacsi tiraanyale u dareeyaan qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku, marxuum Xumed Maki oo ahaa xogayaha koowaad ee golaha maamul ee gobolka Tajoora. Waxaana marxuumka uu ahaa mid si aada looga yaqaan dalka. Waxaan eebba uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samri iimaan uu ka siiyo inta uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay. Waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida kale ee marxuum Daahir Cilmi Bulbul oo habeen hore ku geeriyooday magaala madaxda. Daahir Cilmi waxa uu dhashay 1958-kii, waxaana uu ku biiray 1977-kii ciidanka qalabka sida ee dalka. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay 10 caruur ah iyo hooyadood. Waxaan eebba uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samiri iimaanna uu ka siiyo inta uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya waxaa muddooyinkii u dambeeyey kor u kacay suuqyada ganacsi ee ka jira gobolkaasi, kadib markii amniga gobolkaasi uu noqday mid laga dhursugay. Horumarka ammaanka ee magaalada xarun goboleedka ee Beledweyn iyo degmooyinka hoos yimaada waxay yihiin kuwo ka dhashay dadaalka iyo howlgallada nabadeed ee ciidanka Heel Walaal ee ku sugan dalkaasi Hiiraan, ee ku sugan gobolka Hiiraan ee ka socda wadankeena. Waa tan Qorbo si tafaqaytiran uga waramaysa horumarka dhaqaale ee ka jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn.
Horta waxaa waaye suuqu marxalado badan oo soo maray, waxuu soo maray asagoo cariiri ku jiro oo dhib badan oo maaragtay ammaankiisa uu naf lahayn oo cabsi badan oo saa'id oo taallo waa soo marayay.
Suuqu siduu yahay? Ma fiican yahay? Waa nabad soo ma? Aad buu u fiican yahay.
Maasha Allah.
Waan soo dhaweynayna la shaqeeya dadka. Wanaagsantiin ya. Okay, ayaa halkan iibsanaya? Adiga iibinay? Adaa iibinay? Suuqu fiican yahay.
Way arrintii way noo gasho, Ilaahayna nala qabtay. Maantana alxamdulilah indhahiina aad ku arkaysiin dee dhulku siduu yahay iyo nabadda ka jirtay iyo sida xooluhu maaragtay loo kala iibsanayay iyo siduu suuqu u shaqaynayay iyo si dadku aan isku nahay nabadgelya u jirteen, dadka gacmaha isku haysano, indhihiina aad ku arkaysiin.
Maalintii kugu naqan tahay mise faa'iido heshaa? 100. Markii hore Shabaab joogaysa maad heli jirtay intaa? Maad heli?
Maasha Allah, hadda ka fiican.
Alcadaala runtii waxaan la koobi karin ayay ka sameeyeen xilligii Meeshaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti ee Hiil Walaal, runtii meeshaas markaas waxaa ka jiray xagga maamulka dhibaato badanaa ka jirtay, xagga mataqaanaa bulshada iyo markaas ciidamada meeshaan joogay iyo waxyaalihii wax badanaa ka jiro dhibaatooyin ah. Runtii meeshaas waxaa yimiday isbedelo aan la taaban karin oo caalam oo wanaag badan yimid. Waad arkaysaan hadda magaalada markaas waxaa dhici jiray bam lasoo tuuraayo, waxaa dhici jiray dadka iyo amnigiisa aana shaqaysan karin oo xiliyaha asoon xataa bandow aan hayn ku cabatabanayo, waa bandow magaaladii oo ka cararayo halkaasoo kala ordayo. Xilliga 4ta saac ilaa 5 saac guryahaas ku gabina, marka la gaaro 9ka saac iyo wixii lamidana haddana kala cararayo joogay. Hadda magaalada alxamdulilah waxaa waaye habeenkii subaxdii 12ka ala sayda si u furanto, habeenkii ilaa 8 saac intaad dhex marto dhiibtooyinka ay dhalinyarta dowladda ku dheeshiyo, waxaad arkaysaa dadka xaafadaha banaanka iskaga liirsanayo. Magaalada caadi waa jawiga saas. Marka intaas waxaa keentay Jabuuti.
Maanta dadku wayna aamineen, sidaa daraaddeed waxa weeyaan annagana waxay noo fududaatay markaas inaan dadka dhex galno, isdhex galno. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa la isku xidhmay ciidamada AMISOM iyo waxaa isku xidhmay bulshada qaybahayga kala duwan.
Alxamdulilah, hadda xoogaa Xamara furantay, beecdaa Xamar, dadkii baa Xamar ku batay. Dadka Xamar markuu ku batay, marka geela iyo hilibka cunitaankiisaa batay. Geela hadda Xamaraa loo wadaa, geel meel kale u socda maa, Xamar u socdaa. Xamarka marka xoogaa dadka hadduu ku batay, hilibka rabitaankiisaa badnaaday. Geel marka hadda Xamar ku socdaa. Hadda artigaan oo kale hadda 700 camal loo sarifaya, 800 artigaan qabaarka 800 camal dollar US. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda magaalada Jabuutiga ka hor waa bismillahi raxmaan raxiim. Hadda si Jabuuti u yihiin waa fiican tahay, alxamdulilah. Wax isdilaa ma arkaysid, wax isdilaa ma arkaysid, wax isdhacaya ma arkaysid, tuuga waa yaraaday, alxamdulilah. Waxaas waxaa keenayana amniga sugan, waa amniga, amniga waa amniga waxa keenaya hadda intaas waa amniga.
Runtii dadka magacay la baxeena muhiim ba, sababto waxa waaye qof hadda Jabuuti ku dhahaya amba AMISOM ku dhahaya ma arkaysa Heel Walaalay leeyihin, waa niman noo soo hiiliyey. Dadka waxay u arkaan marka nimankan imaashadooda faa'iido weyn, waayo dhaqaalihii ay nimankan hadda ka soo qaad mushaarkooda kaleeto, waxyaalaha dhan, raashinkii iyo inta wax badan ayay ka iibsadeen, amni nadiifana waa ka heleen dadka. Marka iyo nimanka Jabuuti halkan jooga way isdhex galeen. Marka waxay u arkaan marka dadka waxaan la soo koobi karin oo walaalnimo ah, isla dhalasho ah, isla wax isla cuna, waayo baabuurta isla korayaan waad arkaysaa, waxay isla biibitooyinka isla fadhiyaan, isla shaacbayaan, hadalkii ka wada dhexeeya oo Soomaaliya isla wada yaqaaniin. Runtii waxaan la koobi karinaa dadka meeshan ku nool iyo Jabuuti ayaa dhex maray oo runtii la dhihi karo waa wax horumar ah.
War wax kala gata ama kala taga.
هذا جايبين تيب جي.
Inta hadda ilaa dibadda nabadgelyada hadda dowladdan iyo dadkii hore, dowladda hadda nala joogto.
Wararka caalamka oo isku duuban haddaan u kacano haddan, khabiirada ka socda dalalka dunida ee toddobaadkani ku sugnaa magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska ayaa gaadhay mashruuc heshiis guud oo wax looga qabanayo halista isbeddelka cimilada. Heshiiskaasi ayaa ah mid ay isla gaadheen kadib wadaxaajood dheer oo dhex maray wakiilada ka socda 190 wadan oo dunida ah. Gudoomiyaha COP 21 oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska, Mr Laurent Fabius, ayaa warbaahinta usoo bandhigay qorshaha kama dambeynta ah ee kasoo baxay shirweynaha COP 21 oo socday toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Shirweynahaasi ayaa ah kii sanadkani ugu weynaa ee dunida ka dhaca, waxaana furitaankiisii ku kulmay in ka badan 150 madax oo dunida ah.
Qodobka ugu dambe warka caawa daawada waxa uu yahay haweenka boqortooyada Sacuudiga ayaa markii ugu horreeyey ka qayb qaatay doorasho ka dhacday dalkaasi, waxaana doorashadaasi ay tahay tagolaha deegaanka ee dalka Sacuudiga. Waxaana sidoo kale dalkaasi markii ugu horreeyey haweenka loo ruqseeyey in ay u tartamaan kuraasta golaha deegaanka, balse ragga iyo haweenka ayaa la xadiday goobaha ay ka bixinayaan amba codkooga ay ka dhiibanayaan. Daawadayaal, qodobkaasi waxaanu kusoo xidhana war caawa wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Intaan midkan midnaba kuludun waxaan igaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.